Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad naga daawanaysaan waa Janagale 4 Official. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentigaba waa xaggiina. Haddaad horey nala joogtayna, like-ta, share-ta hanaga xasdina. Hadde idinka unbaa wax idinku nahay, soo waxaad gartay maa? Hanaga xasdina, saa isaga taabtis, gambaleelkana furo si aad u noqoto ninka ugu horeeya videoga aan soo gelino ee daawada. Garabkayga midigaa fadhiya caawo. Hore waxaa u maqli jirteen atriisho baadiyaa maqli jirteen, atriisho magaala ila joogta hadda. Waxaa garateen soo maa? Barasho wanaagsan. Magaceedana waa ayada iskii sheegi doonta. Magacaaga?
Ifka.
Ifka lagu yahay walaal waa miya?
Mm.
Okay, asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta dhammaan.
Gacmo furan.
Gacmo furan.
Qalbi furan.
Qalbi furan.
Haya.
Niyad wanaagsan, asxaabta ku xiran Janagale Official.
Waa salaamantiin.
Waa salaamantiin.
Meel kastoo joogtaa, waqti kastay tahay oo ku wacnaataan ku leenahay.
Meel kastoo joogtaan.
Caawa maxaa barnaamijkan ka hadlayna? Muxuu yahay? Su'aalo, wax isweydiin, wax isweydaarsi intaba.
Okay.
Admaa ibi weydiina mise anaa ku weydiinaa?
Saa jecesha.
Sidaan jeclahay soo maa? Sidaan jeclahay soo maa?
Ee.
Adiga ayaan ku weydiinayaa marka.
Hay.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, horta waddanka aad joogto magaciisa?
Sacuudi Carabiya.
Gaar ahaan Jidda.
Jidda.
Gaar ahaan xaafadda Kilo Sita.
Kilo Sita.
Barasho wanaagsan. Waxaan joognaa magaalada Jidda, Mamlakat Alsacuudiya Carabiya.
Aywa.
Jidda.
Aywa.
Washidda Jidda washidda ma maqli jirteen?
لا، جدة وشدة.
Jidda washidan waaye.
لا، جدة وشدة ما جدة وخيرا.
Ah, Jidda washidan waaye.
لا، جدة وخيرا. إيش هذا؟
Ya Allah. Jidda washidan anma hore u dhahay, anima hore u dhahay horta.
لا. لا، جدة وخيرا hadeer cudur iyo waxaas imaad washidan haddii ku darto dhibaato waay.
Horta Horta magaalada waxaa ka dilaacay cudurkii la dhahay coronavirus. Dad badan ayaa isbitaalada u jiifa. Sacuudiga hadduu soo galay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay inta muslin ah Ilaahay uu ka badbaadiyo, inta hadda cudurka la jiiftana Ilaahay uu caafimaad siiyo.
Aamiin.
Haddaan kuu soo laabto.
Okay, waa ogola. Ani ma gabado, adiga Soomaaliyan ay waa ii jeedaa saaxib, waa ku faanaa.
Soomaaliya taysa.
Calankayga.
Calankaagana waa wadataa.
Ey.
Jijintan Soomaali maa ka keent mise intaa ka gadatay?
Ey, waa Soomaali.
Maasha Allah, wax Soomaali ka keent maa inta ku haysaabo?
Aywa.
Okay, Soomaali xagee ka degnayd, walaalay?
Soomaali waxay ka deganayeen Qoryooley.
Gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Liibaanta.
Aywa.
Dhulku kala qaboobiyo meelaan qaxar lahayn iyo liibantii Qoryooley, qaadir kugu abuure indhaqabad wanaag.
Wanaagsan. Waa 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 waa.
Allah, Allah, waa degmadaydii, waa halka aan ku dhashay. Ya.
Baraf ma haya?
Ya.
Baraf ma haya laakiin.
Wallahi waa halka aan ku dhashay.
Okay, baraf ma hayahe. Macnaha halaha qaaday. Waxaan rabi lahaa inaan baraf kugu shisho.
Ya Allah, dhaxan ma igu dilay dhaxan?
Maya, dhaxan maaha. Barafka caadi waa naftan.
Dhaxan ma igu dilay dhaxan?
Barafka Sacuudiga la kuleelow dhalayaa moogtay aad haddii lagugu shisho waa kululaanay.
Waa qaldantaa wallahi. Waxaa dhihi lahayd afka caani maxa lagu qabtay barafa igu shushuwa miya? Miidile, miidile baraf markaa igu shushuwaysay.
Maya.
Haddana hees kalaa jirta oo Qoryooley loo qaaday. Ma xasuustaa heestaas?
Kow, kow.
Ma xasuustaa heestaas? Ii sheeg heesta Qoryooley loo qaaday. Hashaas waa sheeg, tan labaad ii sheeg. Shacabka reer Qoryooley aan lahaa taas.
Adiga gaadi rabtaa.
Shacabka reer Qoryooley aan lahaa qaabka isdhexgalkoodii bulsho bilaa ka soo shaqayso, qadarin gaar ah naga mudan aan lahaa.
Geli. Ay geli.
Maxaa anile ma iise adiga?
Si kastaba ha noqotee, Soomaalinimada dadka kaga sareena.
Wah wah wah, waxaasaa codka ah.
Sabool iyo tijaarana.
Haye haye.
Sahay waxay u haystaan isa siiya baynu nahay.
Kow kow kow, ma dhihino siikii anina haya hayaan ooyaada.
Wallaahi.
Fanaanaa tahay.
Akiid.
Runtii fanaanaa tahay.
Okay.
Fanaankan mustaqbalka laba labadaa lagu jiraa, 2020-ka lagu jiraa, 2021 maxaa jeceshaa inaa naqato hadduu Ilaahay na gaarsiiyo?
2021-da.
Ah.
2020.
Fanaan maa jeceshaa inaa naqatay?
Mid subaxna qaataa.
Wallahi.
Kabacdi.
Muwardine.
Maya. Astaqfirullah, subxaan Allah. Kabacdi waxaan dhihi lahay Allahu akbar, Allahu akbar, adduunyadan saanay xaaladeeda tahay soo.
Weli halka aad naga daawanaysaan waa Jana Galafoor Official. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga intaba waa xaggiini. Soomaali maxaa tiri?
Soomaali.
Cool.
Good.
Soomaali maxaa tiri? Cool. Halka aad weli nagala soc dhegeysa, asxaabta ku xiran Jana Galafoor Official, caaw maxaa u haysaa?
Caawa waxaan u hayaa asxaabta, horta asxaabay soo dhawaada.
Haye.
Insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, habeen kasta waxaad naga daawanaysaan waxa anaka aan idin soo tagin oo macaanka badan oo inaan nagula raaxaysataan.
Madadaalo, Qosol iyo maad intaba.
Oo xigmad ku dheehan.
Mar dhowna waxaad arki doontaan ruwaayo kala kacsan. Ruwaayo kala kacsan oo magaceedana yahay Ma Dhabbaa Jacayl Mise Waa Loo Dhintaa. Ruwaayadaas mar way soo socotaa. Waxaan ku mashquulsannahay isku dubaridkeedii, wixii nidaamkeedii ayaan ku mashquulsannahay. Mar dhowna waa naga daawan doontaan. Ku xirnow Janagala Four Official. Ifka, waxaan ku weydiinaa su-aal. Adduunka Ilahay maxaa u jeceshahay? Adoo codkaa kor u qaadaya, kaamiradana eegaya, adduunka Ilahay maxaa u jeceshahay?
Adduunka Ilaah waxaa u jeclahay horta hooyaday.
Hooyadaa u jeceshahay. Kasakow, codkaadana kor u qaad. Kasakow.
Ka sokow waxaan jeclahay qofka jacaylka dhabta ay siiyo, nolosha waxay tahay muhiimadeeda isiiyo.
Nolosha qof kula wadaago ha noqdo qof jacayl wax ka yaqaano, soo maa? Muhiimadana ku siiyo.
Aywa.
Maasha Allah. Okay, waa ka baxsad su-aashaas. Su-aasha labaad aan ku weydiinayo.
Haye, adila ilahaad su-aal i weydiino, ani teega ku dhimantahay.
Ha ii dhinaata, ha igaadin adi, laakiin yaa.
Haye.
Su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxay tahay.
Haye.
Su-aasha labaad waa soo raadinayaa. Su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxay tahay, Soomaaliya markaa joogto maxaa qaban jirtay? Maxaa jecleed inaad qabatid? Maxaa isku madadaalin jirtay?
Soomaali markaa joogo waxaan jeclaa jiray inaan farshaxan noqdo.
Farshaxa inaa naqatid.
Haa.
Wax aas farshaxa aa samaysa ma jiraan marka?
Ilaa wax yar.
Wax yaraa samaysay. Okay, su-aasha labaad, su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinayo, Qoryooley meeqa xaafad waaye? Qoryooley u dhasha ideesaaye, Qoryooley meeqa xaafad waaye?
Qoryooley waxaa waaye kow meesha lagasoo gal markaa bilaaba mise gadaalka?
War ada gadaale kasoo bilaab ama hore kasoo bilaab ama dhexda kasoo bilaab, Qoryooley meeqa xaafad waaye? Reer Qoryooleyna way ku daawanayaan, wayna ku dhegaysanayaan. Haddaad Qoryooley kasoo baxda, Qoryooley meeqa xaafad waaye? Degmada Liibaanta Qoryooley guul ayaan leenahay. Meeqa xaafad waaye?
Wadajir, Dagaay Beero, Siidow.
Wax muqushaa? Wax muqushaa?
Waa hayaa, shan xaafad waa hayaa.
Shan xaafad.
Waa hayaa.
Qoryooley waxaa tiri shan xaafad waaye.
Shan xaafad waa haya, inta kaleeta laakiin.
Waa khaldan tahay.
Haye.
Ma aha shan xaafad.
Haye, waa iga haysataa cawda, iga booleysa.
Qoryooley anaa kuu sheegay, dhegeyso, anaa kuu sheegayo. Haddaa su-aashaas garan waysa, jawaabteeda anay igu soo laabatay. Waa xaafadda Xalane, Wadajir iyo Hodan, saddexdaas xaafada. Waxa kale aashays waa laaman ka baxo xaafadaha ka baxo waay. Bulshada waxay ka tirsan tahay Xalane.
Haye, shan maaha?
La, Xalanay ka tirsan tahay, laakiin yani isku soo qabashada saddexdaas xaafadood waa muhiimadda. Waxaa garata soo ma? Maxaa i weydiinaya marka? Diyaaran kulahay.
Waxaan ku weydiinayaa.
Codkaa adoo kor u qaadayo.
Okay, waxaan ku weydiinayaa.
Ah.